الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan maanta bilaabaynaa cashir tafsiir Qur'aan kariim ah, kaas oo aan rajaynayno inaan kula noolaano Qur'aanka iyo macaanidiisa iyo waxyaabaha looga baahan yahay dadka muslimiinta ahi inay ka faa'iidaystaan kitaabka Qur'aan kariimka. Haddii aan wax yar ka nidhaahno tafsiirka, yacni markii Qur-aanku uu soo degay, wuxuu ku soo degay luqa carabi ah oo Ilaahay uu yidhi bilisaanin carabiyin mubiin. Dadkii markaas uu kusoo degaayeyna waxay yaqaaneen carabiga oo dad carabi ku hadlaya ayay ahaayeen. Saas ay tahay haddana mararka qaarkood waxay u baahnaayeen kelimooyin in loo fasiro. Waxaa marjic u ahaa marka oo kelimadii ka ishkaal gasha ama isaga darsanta ama ay macnaheeda fahmi waayaan ay ula noqon jireen rasuulka sala allahu alay wasalam si uu ugu bayaaniyo kelimadaas waxaa loola jeedo. Maxaa yeelay fariintan Qur'aanka ah malakul Jibriil ayaa u keenay, macallinkiisana ahaa, dadkana nabiga asaga ayaa sii gaarsiinayay. Marka ciddii wax ka garan weyda Qur'aankaani macnihiis waxaa loola jeedo, ciddii ay ka maqashay ee macallinkeeda ahaa ayay dib ugula soo noqonaysay oo u sheegayay. Ilaahina wuxuu leeyahay waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan kuugu soo dejinay Qur'aankan in aad dadka u caddayso, yacni wixii lagugu soo dejiyey, wixii dadku ay kuweydiiyaan ama ay u baahdaan inaad usii fasirto, usii caddayso, oo wixii laga rabo iyo wixii laga reebaayaba aad yacni aada bartid ood u sheegtid ayaa nabigow lagugu soo dejiyey. Rususha Ilaahay markuu soo diraayana, xigmadda Ilaahay waxay noqotay in ummad walba rasuulkaas loo soo diraayo luqada iyagu ay ku hadlaan ayaa loo soo diri jiray. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Yacni rasuul kasta haddaan soo dirno waxaan usoo diraynay afka ay ku hadlaan ummadiisu si uu uga caddeeyo, leanna dad isku af ah ayaa waxay isfahmi karaan waxa laga rabo iyo waxa ay tahay. Marka taariikhda haddaan saas u yara sheegno, yani tafsiir in wax la fasiraayey wax cusub ma ahee, taariikh dheer intuuba Qur-aanku soo degayba, inkastoo yani waxa la fasiraayo ay kala badan yihiin oo berigaas laga yaabo dadku maadaama luqada carabiga ay ku hadlaayeen waxa ay uga baahdaan in loo fasiraayo inay iska koobnayd, intiisa badan ay fahmaayeen. Laakiin haddana xilligu kollama uu sii dheeraado oo waxyigu waqtigii uu soo degay laga sii fogaado, ummaduhu luqado kale ay ku hadlaayaan islaamka uu soo gaaro, waxay u baahanayeen in in badan loo fasiro. Innaga marka haddii aynu nahay Soomaali, luqada aynu ku hadalnaana ay tahay luqadan Soomaaliga ah, luqada carabigana meelana ay kasoo gegelayso oo kelimooyin carabi ahna inoogu jiraan, laakiin haddana waa luqad gaar ah oo dadku ay yani ku hadlaan, Qur-aankuna waa luqad carabi ah. Waxaa marka meesha kasoo baxaysa baahi ah in loo fasiro dadka Qur-aanka oo dhan, maadaama carabiga aynu ku hadlaynin waxa ay ka yaqaanaan ayaa waxay noqonaysaa inay noqoto ama wax yar ama ayna waxbaba ka aqoonin. Taasaa waxay keenaysaa marka baahi ah in Qur-aanka 114-tiisaba aayaddii carabiga ahayd macnaheeda in lagu fasiro luqada Soomaaliga si dadku ay u fahmaan kitaabkan Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, adduunkoodii aakhiraduna ugu liibaanaan. Kitaabka Qur-aanka markii yani ahmiyada uu nolosha dadka u leeyahay la miithaalinayo, walilaahi almathalu laclaa laakiin si dadka un loogu soo dhoweeyo waxaa lagu miithaaliyaa kitaabkani inuu la mid yahay waxyaabaha hadda innaga aynu naqaano oo lagama maarmaanka nolosha ah. Waxaa ka mid ah mathalan baabuurta oo kale, ama mathalan kombyuutarada oo kale, ama raadiyaasha oo kale. Adi qalabkan la isticmaalo markii shirkadii ay samayso waxay soo raacisaa buug yar oo habka loo isticmaalo lagu qeexayo. Meesha saasaa la yeelaa, haddii la daarayo halkaasaa laga daaraa, haddii la daminayo halkaasaa laga damiyaa, meeshaas waxaasaa loo isticmaalaa, meeshaas waxaas looma isticmaali karo, digniin ayaa ka taalla, haddaad saa isu dabamariso wixii uu xumaanayaa. Yacni dadkii marka buuggaasi waxay yaqaanaan iyo jihaaskani sida ay isu leeyihiin, oo haddii sida tacliimaadka uu sheegayo loo raaco looga faa'iidaysan karo qalabkaas lasoo saaray. Haddii aan tacliimaadka sida buugga ugu yaalla looga faa'iidaysanina, in wixii qalabka ahaa uu xumaanayo oo faa'iidadii laga lahaa inaan laga gaaraynin. Noloshan aynu ku noolnahayna faa'iido in laga gaaro oo dadka iyo noloshu ay isfahmaan oo nolol fiican oo aan tawatur iyo dhibaato aan lahayn inay ku noolaadaan ayay jecel yihiin. Mar hadday saas tahay waxay u baahan yihiin marka inay dib ugula laabtaan Ilaahigii koonkan abuuray, dhulkana abuuray, cirkana abuuray, dadka dhulka ku noolna abuuray, arrintii uu ka yidhi siday u noolaan lahaayeen inay dib u milicsadaan ama ay dib u fiiriyaan. Markay dib u fiiriyaan, haddii sidii Ilaahay ugu talagalay ee uu ku hanuuniyey ee saas yeela uu yidhi ay yeelaan.
Noloshii iyagoo isku fiicnaanaan oo isfahmayana nolol wanaagsan ayay u noqonaysaa. Haddii sidii uu Ilaahay ugu talagalay ee kitaabka Qur'aanka loogu tilmaamay dadku ay yeeli waayaanna, noloshii way ku xumaanaysaa. Sidii qalabkii oo si xun loo isticmaalayba faa'iide la'aan uu ugu soo dhacay ayaa noloshiina faa'iide la'aan ayay noqonaysaa. Sidaasuuna Qur-aanku tilmaamaya oo Nebi Aadam markuu Ilaahay abuuray ee jannada uu ku abuuray ee haddana markii dambe jannada laga soo bixiyey, iska baxoo dhulka iska tag keliya lama dhihine, waxaa la dhulka tag, haddii uu kuu yimaado fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, xaggayga haddii tilmaamo cad iyo hanuun lagaaga keeno, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, qofkii hanuunkayga raaca mana dhibtoonaayo, mana rafaadaayo, mana dhumaayo. Haddana dhan kale waxaa la yidhi qofkii raaci waayana oo tacliimaadkii Ilaahay xaggiisa ka yimid oo dabcan Qur'aanku uu tilmaamayaa yacni ku dhaqmi waaya oo noloshana raba inuu ku noolaado, noloshiisaasi ma toosiis. Sababtu maxay tahay? Habkii loo isticmaali lahaa indhaha ayuu ka ridaayaa, meeshii meel aan loogu talagelin ayuu ka samaynayaa, fiilooyinku isdaba marinayaa, minuskii iyo balaaskii laga yaabaa inuu isku dhufto oo sii la rabay in loo kala ilaaliyo usan u kala ilaalin oo si dadban uu isugu xiro oo khaldan oo noloshii marka ay ku gubato. Saasuuna Ilahay wuxuu leeyahay waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii dikrigayga ka jeesta oo Qur'aanka ah, noloshan adduunyo nolol ciriiri ayuu ku noolaanayaa, maalinta qiyaamana asoo indhala ayaa lasoo bixinayaa. Ruux marka wax uusan aqoonin yacni ma isticmaali karo. Qalab qofku uusan aqoonin hadduu isticmaalo si xun ayuu isticmaalayaa, hadduu rabo inuu si wanaagsan u isticmaalo waa inuu barto. Marka Qur'aanka maadaama carabi uu yani kusoo degay bilisaanin carabiyin mubiin uu yahay, innagana aan luqad Soomaali ku hadlayno, waxaa laga maarmaan noqonaysa marka Qur'aankii inaan af Soomaali aan ku fasirno si looga faa'iidaysto oo qof kasta ay u fahmo Ilaahay muxuu ka doonayaa, muxuuse ka diidayaa oo uusan u oggolayn. Meesha laga faa'iidaystana waa Qur'aankaas, wax walba ayaa Qur'aanka ku dhan. Sidaas daraaddeed ayaan insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa tafsiirkaasna inaan akhrino, yacni aadna looga faa'iidaysto, ujeeddada loo akhrinaayana inay noqoto in lagu camalfalo ama lagu dhaqmo. Maxaa yeele Qur'aanku haddii lagu camalfali waayo qiyaamaha dacwo ayuu kugu yahay oo adigu kugu soo jeedsanayaa, haddii lagu camalfalana adiga ayuu kuu doodayaa oo uu kuu dacwoonayaa oo Ilaahay agtiisa uu kaaga dacwoon doonaa. Marka si dhammaanteen Qur'aanku uu xujatun lana uu noo noqdo, laa calaynaa uuna korkeenna u noqonin, inaan wada baranno xagga macnihiisa iyo lafdigiisaba, kabacdina aan ku camalfalno, adduunkeennana si inoogu tooso, aakhiradana si inoogu toosto, Qur'aankana si uu xujo inoogu noqdo Ilaahay agtiisa oo uu inoogu dacwoodo ee uusan inaga inooga hor imaanin. Sidaasaan marka insha Allahu tacaala tafsiirka ku bilaabaynaa. Taariikh ahaanna waxaan sheegnay in uu loo celinayo tafsiir in wax la fasiraayo in nabiga sal alla alay slam ay kasoo bilaabanayso, asxaabtiisuna way lahaan jireen dad yacni mufasiriin ah oo dadku ay weydiiyaan kelimooyinka ay garan waayaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo ayaa ka mid ahaa. Marka arrin cusub ma aha qofku inuu dib ula laabto oo uu weydiiyo ciddii aqoon ku dhaanta Qur'aanka waxa loola jeedo, qofkii la weydiiyana wixii uu ka yaqaano inuu ka sheego oo uusan qarinin. Maxaa yeelay cilmiga oo la qariyo maalinta qiyaamaha waa laysu cadaabaa, dhib ayaana ka yimaada. Marka taariikhdaas haddaan soo qaadanay, kabacdi waxaan bilaabaynaa innaga oo halkaas iyo bayskaas ka duulayna oo hayna jidkii nabiga sal allahu alay wasalam dadka in loo fasiro Qur'aanka si ay uga camal falaana, ayaan Qur'aanka fasirkiisa ayaan bilaabaynaa. Waxaana insha Allahu tacaala kasoo bilaabaynaa suuradda ugu horreysa Qur'aanka ee Suuratulfaatixa la yidhaahdo oo Qur'aanka lagu furfurtay. Kadibna cashir kooban oo taqriiban ilaa nus saac aan ugu talagalnay inuu socdo ayaan wadi doonaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa in aan ka faa'iidaysano, Ilahina haynaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu, kuwa ka faa'iidaysanaya. Haddii aan marka Suuratulfaatixa bilowno, magaceeda dabcan bismi illahi araxmaan raxiim sidaad arkaysaan waa Suuratulfaatixa. Waxaa loogu bixiyey magacaasi liannaha faatixatu lkitaab, kitaabka ayay u tahay bilow oo waa midii lagu furfuranayey. Waa suurad yacni aad iyo aad u fadli badan oo Qur'aanka asoo wada fadli badan ayaa haddana aayado makhsuusa oo aayado si gaara usii fadli badan ayaa ku jira. Suuraddan Suuratulfaatixa ah ayaa ka mid ah, waana suuradda ugu badan ee ay dadku akhriyaan. Waxa ay ugu badatayna waxay tahay rakco walba oo la tukanayo, ama mid waajib ha ahaato ama mid sunno ha ahaatee, Suuratulfaatixa ayaa lagu akhriyaa. Ahmiyadda ay leedahay ayay kutusaysaa, fadliga ay suuraddan kusii dhex leedahay aad u badan yahay. Haddaan wax yar ka soo qaadano dhacdooyin yaryar oo suuraddan xiriir la leh, waxaa lasoo qaadan karaa arrintii asxaabta ridwaanullahi calayhim markii ay safarka ahaayeen arrintii qabsatay. Waxaa li asxaabta oo safara qaarkood yaa reer ayay u martiyeen, markaasaa reerkii way martigelin waayeen.
Asxaabtii way iska seexdeen, maadaama la martigelin waayo waxbana ma aynan yani sii raadinino, meeshoodii ay deganaayeen ee reerka duleedkiisa ah ayay habeenkii iska seexdeen. Wax yar ka bacdi reerka meesha deganaa ninkii ugu odaysanaa ayaa la qaniinay. Wax walba ayay ku dayeen oo daawo ah, waxba way u tari weyday. Markii dambe waxaa ku soo dhacday, war niman yahow, nimankan safarka ee korkeena degan ma soo weydiina bal wax daawo ah oo ninkan u roon inay haayaan. Way u tageen oo waxay yidhahdeen, odaygaas ayaana laga qaniinaye, wax daawo ah oo aad ku daaweyn kartaan agtiina ma tahay? Waxay yidhahdeen asxaabtu, haa, laakiin maadaama aad naga seexateen ood namarti gelin weydeen, ilaa aad kharash ka bixisaan idiin daaweyn mayno. Kharash iska bixiya, markaasaan idiin daaweyneynaa. Waa dad dee qofka xanuunsan yahaye, way ogolaadeen inay kharashka iska bixiyaan. Waxaa lagu heshiiyey ari inay siiyaan. Asxaabtii ridwanullahi calayhim way soo baxeen. Markaasaa waxaa lagu akriyey ninkii xanuunsanaa suuraddan la yidhahdo suuratulfaatixa ayay ku akriyeen. Ninkii markii suuratulfaatixa lagu dhameeyey, waxaad u malaysaa layidhi xarig in laga furay ayaad u malaysaa, wuu fayoobaaday ama wuu fiicnaaday. Way ka mahad celiyeen dadkii. Asxaabtii arigoodii ay soo qaateen. Markaasaa ma ayna qaybsanine, waxayna horta maadaama dhacdo kow ay tahay arrintan oo hadda ka hor waxna soo maray aysan ahayn oo hadda le aan bilownay, bal xukunkeeda waxa uu yahay inaan khalad ku dhacnay inaan saxsannahay aan soo weydiina nabiga sal allahu alay slam. Nabigay u tageen, waxayna rasuulka ilah, arrintaas ayaana qabsatay, sidaas ayaana ku daaweynay, xoolahaasna waana la siiyey, ee say kula tahay arrinkaas ka warran. Nabiga sal allahu alay slam si uu u muujiyo arrintan ay sameeyeen sida ay sax u tahay, yaa wuxuu ku yidhi, idinka yaa idiin sheegay suuraddan in ay saas tahay oo ay tufid tahay oo ciddii lagu tufay ay ku fiicnaanayso, yaa idiin sheegay? Asagoo ku dhiirigelinaya. Markaasuu sii dhiirigelin, wuxuu ku yidhi, xoolaha ay idin soo siiyeen qaar anna iga siiya, leanna waa macallinkii suuraddan wax lagu akhriyey macallinkii baray. Marka ardaydii hadday wax ku soo heleen suuraddii faatixadii ay akhriyeen, macallinkoodii inay wax siiyaan meesha way ku jirtaa. Nabiga sal allahu alay wasalam inay arrintaas xalaal tahay si ugu sii muujiyana xoolihii ayay wax ka siiyeen. Marka arrintaas waxay kutusaysaa yani suuraddani inay suurad aad u fadli badan ay tahay oo qur-aankoo wada fadli badan haddana kuwa sii fadli badan inay suuraddan ay ku jirto. Faatixadaas intaasoo mar ayaan kusoo celcelinaa oon ku akhrisanaa. Waa suurad duca ah. Magacyadeeda waxaa ka mid ah alkaafiya, alwaaqiya, magacyo badan oo imaam Qurtubi uu gaarsiiyey ilaa 12 magac ayay suuraddu leedahay. Shaygu markuu magac batana ahmiyadda uu leeyahay iyo fiicnida uu leeyahay ayay ku tusinaysaa. Marka suuraddaa suuratulfaatixa la yidhaahdo oo mar walba salaadaha aan ku akhrino oo cid aan akhriyin aysan jirin, yani macnaheeda in la bartaay waa muhiim. Marka innaga Soomaali aan nahay oon qur-aanka baranaynana, yani markii laga soo baxo farbarashada alif waxmaalaha iyo xuruuftan, yani wax farbarashada lagu barto markii lasoo dhameeyo, macallimiinteena khayr allaha siiyee inalama ayna sugi jirin intay rabbinaas inooga bilaabaan oo kor u wadaan ilaa baqara markii la gaaray kadib faatixa inay inoo dhigaane, waxay inooga bilaabi jireen faatixada inay ina baraan ahmiyadda ay leedahay daraaddeed. Maxaa yeele lagama maarmaayo, salaaddii ayaa lagu tukanaya. Markii faatixada aan baranno ayaa hoos rabbinaas laga soo bilaabayo. Waxaa looga soo bilaabayna waxay tahay waa suurada gaagaabanoo yani tarbiyada hadda mathalan la yidhaahdo atarbiya alxadiitha oo yani cilmigan casriga eh dadka see wax loo baraa oo yaa waxyaabaha yani ay teknolojiyadu ay gaartay ama cilmiga casriga uu gaaray, yaa waxaa ka mid a markii dadka wax la baraayo in loo baro min asahl ila asacb, yani mid sahlan intii la baro kadib ayuu mid adag uu ku tegi doonaa. Maxaa yeele haddii mid adag looga bilaabo inuu niyad jabo oo uu waxba akhrisan waayo oo iska dhaafo ayaa laga yaabaa. Marka ilmo yaroo hadda alifaxmaal loo soo dhigay haddii albaqra loo bilaabo, yani dhib ayay ku tahay oo goormay dhammaan doonta albaqra, meequu ku dhex jiraaya. Sidiisal bini aadamku wuxuu jecel yahay intanna waad ka gudubtay, intanna waad bilowday. Marka suurado gaagaaban oo suurad intuu dhameeyo haddana suurad kala dhameeyo haddana niyad dhis ayay u tahay. Markaasaa sidaas hoosna looga soo bilaabay xagga tacliinta, laakiin xagga tafsiirka markii la gaaro dabcan hoosna waa laga bilaabi karaa, laakiin inta badan waxaa laga soo bilaabaa kor. Maxaa yeelay waa shay wacdi iyo dhegaysi ah, laakiin kan xifdin ayuu ahaa, aayado gaagaaban ayaa marka la xifdinayay. Marka midkanna kor markii laga soo bilaabana xifdinta nafteeda dadka waaweyn oo kale ayay aad u anfacaysaa. Maxaa yeelay in yar oo kooban oo macnaheeda loo fasiray markii uu dhegaysto macna ahaan uu u fahmo, xifdintu way u sahlan tahay. Haddii marka maalin walba darsiga markaas la qaato uu yani macnihiisa markuu dhegaysto haddana intuu musxafka soo qaato uu isku dayo inuu xifdiyo, waa in yar wuu xifdin karaa. Markaas xifdintaasa waxay u keenaysaa marka inuu labadii faa'iidaba isku helo, lafdiga asagoo haysta oo xifdinaya, macnihiina loo sheegaayo, macna u sheegidduna wuxuu u faa'iideynayaa Ufuudayn qofku markuu macnaha la socdo, yani sheekada meeshay u socoto iyo halka la maraayo iyo macnaheedana u ahaayo, fudayd ayay u tahay. Inkastoo Qur-aanka guud ahaanba ama macnihiisa la yaqaano ama yaan la aqoonine, Ilaahay uu xifdintiisa inoo sahlay oo kitaab Ilaahay ugu talagalay ah in laabta lagu qaado si uusan u dhumin. Bal huwa aayaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma, waatuu Ilaahay leeyahay, waa aayado cadcad oo Ilaahay dadka cilmiga uu siiyey laabtooda uu geliyey. Marka Qur-aanku waa sidaas. Marka Suuratulfaatixa fadli badan ayay leedahay, ayadaana ka bilaabaynaa, kabacdina Suuratulbaqara ayaan bilaabi doonaa. Darsigeenna koowaadna saas ayuu insha Allah inoogu bilaaban doonaa, taxana ayuuna inoo ahaan doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa tafsiirka suuraddan, innagoo magaca Ilaahay kaalmaysanayna. Allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa oo adduunyada naxariistiisa dadkoo dhan wada gaarsiinaya, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado ama munaafiq ha ahaadee. Raxmaan sifadaas ayuu Ilaahay ku sifaysan yahayoo haddii roob uu keeno, roobkaasi dadka oo dhan ayaa ka wada faa'iidaysanaya. Gaalo ayaa ka faa'iidaysanaysa, munaafiqiin ayaa ka faa'iidaysanaysa, mu'miniin ayaa ka faa'iidaysanaysa. Adduunyadan marka la joogaaye raxmadda Ilaahay dadkoo dhan ayay wada gaaraysaa. Saasaa Ilaahay waxaa loo yidhi Arraxmaan, kii naxariistiisu ay caamka ahayd oo dadkoo dhan ay wada gaaraysay. Alraxiimi, Allaha naxariistiisu ay gaar ka tahay, oo gaar waxay u tahay qiyaamaha marka la tago naxariista Ilaahay waxay ku kooban tahay oo keli ah intii rumaysay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Mu'miniinta ayaa wuxuu u yahay mid u naxariista. Waa markii qiyaamaha la tago mu'miniinta ayuu u naxariisanayaa. Marka Ilaahaygaasi raxmaanka ah oo naxariistiisa ay caamka tahay, Allahaas raxiimka ah ee naxariistiisa ay gaarka tahay oo maalinta qiyaamaha mu'miniinta keli u naxariisanaya, Allahaas magaciisa annaga oo kaalmaysanayna ayaan tafsiirka suuradda ku bilaabaynaa ayuu ahaaday magaca bismi illaahi araxmaan araxiim. Tafsiirkii haddii lagu fasiro waa sidaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuu ka bilaabay inuu mahad isu sugo oo Ilaahay inuu mahadsan yahay uu tilmaamo. Ilaahay markuu asaga sifadaas qaadanayo oo inuu mahad asaga ay u sugnaatay uu sheegaayo, waa tacliin, waa barid mu'miniinta la baraayo oo laleeyahay Ilaahayna wuu naxariis badan yahay, mahadna wuu mudan yahay. Allahaas mahadda mudan idinku mahadiyo oo alxamdulilaahi dhaha. Ilaahay waa wuu mahadsan yahay, idinkoo mu'miniin haddaad tihiin Ilaahay inuu mahadsan yahay sheega. Oo ruuxu hadduu sheego Ilahay inuu mahadsan yahay, alxamdu lilaahi hadduu yidhaahdo ajir badan ayuu ka helayaa. Subxaana Allahi hadduu yidhaahdo ajir badan ayuu ka helayaa. Marka maadaama ay sidaas ay tahay, sifadaas iyo naxariistaas iyo mahaddaas Ilaahay inay u sugan tahayna asaga uu isu sugay oo isku caddeeyey, ayaa waxaa la rabaa innagu inaan wardi ay inoo noqoto oo aan ku celcelinno alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Leanna nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyey wax la soo koobi kara ma aha. Wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa wax la soo koobi kara ma aha. Marka Ilaahaygaas inoo nicmeeyey oo nicmooyinka badan ina siiyey, Allahaas ayaa mahad iska leh. Mahaddaas ka mahad celiyo oo inuu mahadsan yahay oo alxamdu lilaahi dhaha waay macnaha. Alxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad iska leh, rabbilcaalamiina, makhluuqaadka rabbigoodana ah. Makhluuqaadka oo dhan Ilaahay ayaa rabbigooda ah, Ilaahay ayaa barbaariya, Ilaahay ayaa u nicmeeya. Ilaahigaas makhluuqaadka oo dhan rabbiga u ah, Ilaahaas ayay mahadi oo dhani u sugnaatay. Alraxmaani, allihii naxariista guud lahaa. Alraxiimi, allihii naxariista gaar ahaaneed lahaa. Yani waa sidii bisinka ay ku jirtay oo kale, mar kale ayaa la soo celiyey labadaas sifo oo Ilaahay uu iska leeyahay. Adduunkana naxariistiisa dadkao dhan ay wada gaarayso, aakhare naxariistiisa ay ku kooban tahay dadka mu'miniinta ah. Alraxmaan Alraxiim. Maaliki yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta allihii iska lahaa ah, allihii mulkiyey. Haddii maaliki la akhriyo, haddii meliki la yidhahdo sida qiraa'ada kalena, waa boqorka maalinta yacni abaalmarinta ee dadku wixii ay soo shaqaysteen ruux walba farta laga saaraayo. Maalinkaas Ilaahay ayaa boqorka ah meeshaas. Waalamru yowmaidin lilah, arrinka iyo maamulka maalintaas Ilaahay baa iska leh. Wuxuu dhihi doonaa dadkii oo dhan oo wada safan intay soo wada baxaan oo banaanka la keeno oo maxsharkii la isugu keeno, liman ilmulku alyawma, maanta yaa iskale mulkii u sugnaaday? Shib intay dhahaan ayuu Ilaahay isaga isu jawaabaya, wuxuu leeyahay lilaahi alwaaxid alqahaar. Allihii waaxidka ahaa ee addoomihiisa qahraay, Ilaahaas ayaa mulki iska leh. Marka Allahaas ayaa mahadsan maalinta qiyaamaha iska leh. Mahadda waxay ka soo gelaysaa haddii ayna maalintaas jiri lahayn ama rumaynta la rumaysan yahay aysan dadku ayna rumayn lahayn, yacni noloshan adduunyo ma ayna toosteen. Marka inay dadku mu'miniin yihiin oo maalin dambe oo la is abaalmarin ay jirto in yacni ay rumeeyaan oo maalinkaasna uu jiraaye, Ilaahay uu ku mahadsan yahay. Haddayna saas ahaan lahayn, intii la isdhammeeyo Oo ruux walba wax alla wuxuu rabo uu sameeyo, yani noloshii waxay noqon lahayd nolol aan soconin. Laakiin hadda waxaa lagu kala badbaadayaa, inkastoo dad khaldama oo xumaan u qasda ay jiraayaan oo waxa naarta loo abuurayba ay tahay inay kuwaas yani la cadaabo oo naarta la geliyo, haddana in badan oo dadka ka mid ahi waxa yacni wanaaga ay u samaynayaan oo xumaatada isaga daynayaan waa rumayn ay rumaysan yihiin maalintaas qiyaamo iyo in la is abaal marin doono, oo shaqadii maanta halkan aad ku qabato inay berri ku hor taallo rumaysnaan la rumaysan yahay ayaa dadka in badan oo ka mid ahi ay xumaanta isaga daynayaan, wanaagga ugu dadaalayaan. Marka Ilaahayga maalintaas dadka u sahlay oo maalin abaalmarinna ay tahay oo ciddii gardarroota gardarradeeda lagu qaadi doono, ciddii fiicnaatana fiicnadeeda laga abaalmarin doono, Allaha maalintaas sameeyey Ilaahaygaas wuu mahadsan yahay. Haddayna saas ahaan lahayn, intii la isdulmiyo oo la isgardarraysto oo la isku xadgudbo ayaa haddana bilaash lagu kala tegi lahaa. Ciddii la dulmiyey cid u soo macnaha u soo gargaarta ma uusan heleen. Laakiin maanta waxaa loo yani Ilahay uu ku mahadsan yahay, cid alle ciddii xumaan samaysa berri meesha ay tegi lahayd ayadaa laga rabaa inay ka jawaabto. Ilahay siduu u leeyahay: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Yani inta dhaalimiinta ah bal meesha ay aadi doonaan iyo sida ay yani yeeli doonaan ayagaa yaqaana iyo meeshay u laaban doonaan. Marka maalintaas qiyaamaha Allaha iskale, Allahaas ayaa mahad iskale. Marka maaliki yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta allihii iska lahaana ah. Iyaaka nacbudu, iyaaka adiga ayaan nacbudu ku caabudaynaa Ilaahayow. Iyaaka adiga oo keli ah, oo keli ah waxaa faa'iideynaysa iyaakada waxaa la yidhi mafcuulu bihi baa la yidhaahdaayo, waa la soo hormariyey oo ficilkii iyo faacilkii ayaa laga soo hormariyey. Sida asalka kelimada ay u qornaan lahaydna waxaa soo horreeya carabiga ficilka, waxaa ku xiga faacilka, kadib ayuu mafcuul bihiga uu yimaadaa. Haddii lasoo hormariyo shay gadaal lahaan jiray, takhsiis iyo gaaryeelid ayuu faa'iideynayaa. Marka iyaaka maadaama lasoo hormariyey oo nacbudu oo ficilkii iyo faacilkii dib la marsiiyey, waxay ku tusinaysaa cibaado Ilaahayow waxaan u ogolnahay oo keli ah adiga, cid adiga aan ahayn oo aan caabudayna ma jirto. Cibaadada noocay doonayba ha ahaatee, cibaado oo dhan adiga ayaa iskale Ilaahayow. Iyaaka adiga oo keli ah ayaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga oo keli ah ayaan nastaciinu kaalmo kaa weydiisanaynaa Ilaahayow. Adigaan ku caabudaynaa, cibaadadaasna waxaan kaaga rabnaa inaad kaalmona siiso adduun iyo aakharaba ah, adduun iyo aakharaba inaad noo kaalmayso Ilaahayow ayaan kaa rabnaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdinaa nagu hanuuni asiraat almustaqiim, jidka toosan Ilaahayow nagu hanuuni. Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Maxaa yeelay hanuunka Ilaahay baa iskale, xoog laguma keensado, karti iyo raganimo ruux uu leeyahay hanuunka kuma yimaado. Ilaahay baa ciddii uu la jeclaado oo uu Ilaahay jecel yahay ayuu hanuunka siiyaa. Waa tii Nabiga sal alla alay slam lagu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adugu ciddaad doonto ma hanuunin kartide, Ilaahay baa cidduu doono ayuu hanuunin karaa. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Korkaaga yani nabiyow inaad adugu hanuunka qalbiga aad u geliso adi hawl kuu taalla ma ahanoo, yani hanuunka adu ma bixin kartid. Fariinta gaarsiinteeda iyo xaqa caddayntiisa ayaa adiga lagaa rabaa. Laakiin xaqaas in loo soo joogsado oo qofka qalbigiisa ay gasho oo uu hanuuno oo xumaatada iska daayo oo ficnaanshaha uu ku dadaalaayay waa tawfiiq min Allah. Ilaahay baa dadka waafajiya. Wamaa tawfiiqiya ilaa billaahi calayhi tawakaltu. Waafajinta Ilaahay baa iskale. Mu'miniintana markay jannada galaan ayaa Ilahay waxay uga mahad celinayaan allihii mu'miniin ka dhigay, waxayna leeyihiin: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahaygi arrinkaan nagu hanuuniyey oo waddadan fiicanna soo mariyey, Ilaahaygaas ayaa mahad iskale. Annaga ma aanan hanuuneen haddii annaga unaloo daayay awood aan leenahay kuma aanan hanuuneen, laakiin Ilaahay hanuunkiisa iyo tawfiiqdiisa ayaan helnay. Marka Ilaahay ayaa aada looga baryaa, Ilaahayow adiga awooddaa iskale ohoo qofka khayrka jeclaysiin kara hanuunin karee, Ilaahayow adaan ku caabudaynaa kaalmana ku weydiisanaynaaye, Ilaahayow waddada fiican eed raalliga ka tahay Ilaahayow nagu hanuuni. Maxaa yeelay waxaa badan oo jirta dad badaan oo u maleeya inay hanuunsan yihiin oo haddana aan hanuunsanayn. Bini aadamka sidiisaba waxaa la yidhahdaa weligiis ma dhicin bini aadamtu meel iska fadhiisto, yacni aan waxbaba yacni samaynaynin oo hawlba qabsanaynin oo yacni cibaado wax aan samaysanaynin. Cibaadadii ayaa marka lagu kala leexday oo kuwa cibaadada waxay u maleeyeen lo intay caabudeen oo ay Ilaahay ka dhigteen, haddii lagala hadlo ma yeelaayeen oo ayagaa isu malaya inay saxsan yihiin. Sidaasa waxay la tahayba hanuunku inuu yahay. Kuwo kale waxaa waye meelo kale ayay aadeen, Marka hanuunku sida ruuxa ay la tahay ma ahee, waa sida Ilaahay uu hanuunka uu qofka uga dhigo oo hanuunkii saxda ahaa, waddadii toosnayd Ilaahay inuu qofka waafajiyo. Marka mu'miniintu salaadan ay tukanayaan mar walba faatixada ay akhrinayaan, arrintaas ayay ula jeedaan oo Ilaahay adugu unbaa waddada saxda dadka ku aadiye, Ilaahay waddada toosan nagu aadi. Ihdina, Ilaahay nagu hanuuni, assiraada jidka almustaqiima ee toosan, jidka toosan Ilaahayow nagu hanuuni. Siraada aladiina kuwii jidkooda. Marka jidka toosani waa kee? Waa siraada aladiina kuwii jidkooda ancamta calayhim aad u nicmaysay. Ilaahayow dadkii aad u nicmaysay waddadii ay mareen, taas ayaa hanuun ahe, taas sidii aan u qaadi lahayn Ilaahayow qalbiga noogu soo aadiyo, Ilaahayow nagu toosi. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa kuwee? Marka Ilaahay wuxuu u nicmeeyey sida aayad kale Ilahay uu ku tilmaamay: ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa kuwa sidaas loo tilmaamayo: nebiyada, shuhadada, kuwa runta badan, kuwa saalixiinta ah, kuwaasaana la jirkooda uu fiican yahay. Ciddii safkaas Ilaahay uu geliyo dadkaas way liibaaneen. Ka warran haddii safkii nabiyada aad ku safan tahay? Hadduu doono safku ha dheeraado oo meel dambaba aad kaga jirtide, laakiin safkaas toosan ee nabiyadu ay hogaaminayeen ee saalixiinta iyo shuhadada ayiin markaad qayb ka noqoto waad liibaantay. Marka Ilaahay oo kuwaas aad u nicmaysay eed khayrka la doontay, waddadii fiicnayd ee aad marsiisay, Ilaahay annagana na marsii. Siraada aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay waddadooda, hayri almaqduubi kuwii loo carooday hayrkoodna ah, kuwa loo carooday, hayri almaqduubi kuwii loo carooday hayrkooda, calayhim korkooda, iyo waladaalliina iyo kuwa baadiyoobay. Yacni kuwa loo carooday iyo kuwa baadiyoobay ee waddadooda aan Ilaahay ka magangelayno inuu ina qaadsiiyo waa kuwee? Kuwa loo carooday almaqduubi calayhim waa nimanka la yidhaahdo Yahuudda. Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamay inuu lacanaday maadaama ay xumaadeen oo yani dhaqan xun ay la yimaadeen oo ay gaareen heer yacni nabiyadii iska dhaafay ay Ilaahay u gudbaan inay wax ka sheegaan. Waa nimankii yidhi ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Kuwaas marka waqadiba calayhim wajacala minhum alqiradata waalkhanaaziira wacabada daaquut ulaa'ika sharun makaanan. Kuwaas way kuwa carada Ilaahay ay ku dhacday. Waxay ugu dhacdayna yacni waa xumaatada ay sameeyeen iyo heerka ay duqyaanka iyo xadgudubka ay ka gaareen. Kuwaas marka carada ay ku dhacday waddadooda Ilaahay hana marsiinin. Waxaa marka isweydiin mudan inaan faatixadii maalin walba aan akhrinayno oo salaadihii aan ku akhrinayno oo xagga lisaanka ama afkana aan ka leenahay Ilaahayow kuwaas Yahuudda ah ee aad u carootay waddadooda hana marinin. Haddaan salaamu calaykum dhahno salaaddii aan ka baxnana, bannaanka markaan usoo baxnana waddadii Yahuuddii oo xumayd oo akhlaaq xumada ahayd, leanna Yahuudda akhlaaq xumadooda wax yani wixii xaaraan ahaa oo dhan ayay samaynayaan. Marka inaan wixii xaaraanta haddana samayno, ribadii in la isticmaalo, zine in la sameeyo, yani khamre in la cabo, xumaan in la sameeyo, haddana la yidhaahdo Ilaahay kuwaas jidkooda ma rabno, afkana in si laga yidhaahdo ficilkana si kale laga dhigaayo meesha kuma jirto. Ee sida Ilaahay looga maangalay kuwaas waddadooda in la maro ayaa waxaa la rabaa qofkuna intuu fahmo inuu iska fiiriyo waddadan uu maraayaay ma waddadii kuwii Ilaahay carigiisa ay ku dhacday miya mise ma aha. Hadday waddadu taas noqoto, Ilaahay waa inuu ka cabsado oo ducadaasi loogu aqbalo waa inuu isa soo celiyo oo waddadaas uu ka soo leexdo. Ee waddadii dadkii Ilaahay uu ka baryay ee fiicnaa ee sidiiqiintii, nabiyadii iyo shuhadadii iyo jidkoodii waa inuu maro. Marka Ilahay kuwaas aad u carootay Yahuudda waddadooda Ilahay hana marsiinin. Wala daalina kuwa dhumayna ama baadiyoobayna waa kuwa la yidhaahdo nasaarada. Nasaaradu yacni waxay isdheheen dadaala, markaasay say kolba usii fogaanayeen usii fogaanayeen ayay xadgudbeen ilaa nabigii loo soo diray oo Nabi Ciise ah ay nabinimada intay ka saareen ay ilaahnimo gaarsiiyeen. Yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu llah wa kalimatu alqaaha ilaa Maryam. Waraa xadgudbina ka jooga. Markaasay yidhahdeen maya, waa Ilaahay buuba ahaadayba. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha ayay yidhahdeen, qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kuwaas marka way baadiyoobeen. Nabi Ciisena lama uusan imaanin arrinkaasi, wuxuu la yimid tawxiid. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum wa kuntu calayhim shahiida. Marka suuraddan suuratu alfaatixa sidaas ayay macnaheedu uu yahay. Haddii aan soo khulaasayno ama aan soo gunaanadnana, hab waxay yani ay ku saabsan tahay tacliinna inoo ah, oo ruuxu marka uu rabo inuu wax habaysto ama mathalan uu warqad qorto oo mathalan uu codsi u jeedsado, sida ugu fiican ee uu yani u jeedsanayo, horta kow inuu qofka wax ka codsanaayo Inuu ammaan usoo jeediyo oo yidhaahdo mudane arrintaas iyo arrintaas. Kabacdi markuu sidaas yidhaahdo inuu wax ballan qaado oo uu yidhaahdo waxaan ballan qaadayaa inaan hawshaas saas iyo saas uga soo baxo. Kadibna inuu codsado yidhaahdo waxaan rabaa in sidaas la ii sameeyo. Marka suuradda bilowgeeda fiiri, waa ammaan Ilaahay la ammaanaya. Markaa salaadda aan galno oo aan bilaabayno, yaa Ilaahay ayaan ammaanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Intaas waa ammaan Ilaahay. Ballanqaad waxaan ballanqaadaynaa ah Ilaahay aan hortiisa ka ballanqaadaynaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay inaan ku caabudayno oo kaalmo aan ku weydiisanayno ayaan Ilaahay kaa ballanqaadaynaa. Ballanqaadkaas kadib codsi ayaan soo jeedinaynaa oo ah ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hagaaji, siraada aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, Ilahu jidka toosanna qaadsii, jidka kalena ee xumaatada ee kuwii baadiyoobay iyo kuwii loo caroodayna Ilaahu na garab mari. Sidaas ciddii marka isku hesho intaas loo aqbalay, adduun iyo aakharaba way liibaantay. Salaada markii lagu jirana macaanida in lala socdo ayaa la rabaa, oo sidaas loola socdo inay qaybta horan ammaan tahay, qaybta dhexna ballanqaad ay tahay, qaybta dambena codsi iyo duco Ilaahay la weydiisanayo waddada fiican inuu inagu hanuuniyo ama inuu ina tusiyo. Suuratu alfaatixa sidaas ayay marka macaanideeda si guud ayay u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo sida tawfiiqda ay ku jirto, Allahana inaga aqbalo salaadeenna iyo soonkeenna iyo camalka saalixa aan samaynayno. Darsigeenna maantana intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Maantana intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Maantana intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum.